Halkan oo ah degmada 26-ka Juun, gaar ahaan wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa isku soo baxday dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasoo ka gadoodsanaa, sida ay sheegeen, waxqabad la-aan maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyay dhalinyartan inuu maayirka magaalada Hargeysa ay sheegeen in uu kala hiiliyey degmooyinka magaalada Hargeysa dhanka waxqabadka. Haddaba dhalinyaradan oo ka cabanaysa waxqabad la-aan iyo dibudhis lagu sameyn waayey wadada 150-ka ayaa mudaharaad ballaadhan halkaasi ka dhigay, iyagoo dhammaantood ku hanjabayay in aanay bixin doonin degmooyinka 26-ka Juun iyo qaar kale oo ka midaba cashuurta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Haddaba hadaladii qaar ka mid a mudaharaadayaashii saaka subaxii isugu soo baxay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan wadada 150-ka, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cidinama matasho degmooyinka, naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan.
Ina Batuuba waxaad ku soo heshiiseen waa la ogyahay. 2019-kii baad tiri waddadan iyadoo jajaban baan maray. 21-kiina waan ku doornay, iyadoo 26-kii marasana annagu laamideyadu biyo fadhiisan maayaan. Inama ogow, wax damboon nagaa cuna naagama jirto. Doon baan ku yidhi, wax damboon naga sii sidaysa wallaahi bayga tahay maanta. Bartaas baan ku istaajinayno, mid cusub baanu dooranayna annagu, odayaalo looma soconno, kii wax noo qabanayaan doorana, laakiin moogo bartaasaa taagnaanaysaa.
Haaga deegaankoo la doortay, miiska wadahadalka kaalaya, bulshadaada qanci. Waxa weeyaan la xisaabtan, la xisaabtanku ceeb maaha. Dadka waxaa isku keenay waxaa lagaa doonayaa wixii aad ballan qaaday inaad oofiso. Waxa weeyaan Hargeysi waa caasimaddii. Waxa weeyaan tallaabo kasta oo la qaadanaa maalin unbay dhammaystirantaa, laakiin maayir, waxaannu ku arkaynaa inaad socodkaagii ka gaabisay. Adiyo golahaaga deegaanka waxaannu idinka codsanaynaa, oo haddii aan ahay suldaanka dhammaan dhallinyarada Subeer Awal, waxaannu kaa codsanaynaa inaad miiska wadahadalka si deg dega noogu timaado. Haddii aad u iman weydana, tallaabo intaa ka sii badan baa la qaadi doonaa, dowladda hoosaa lagugu soo geli doonaa.
Agaadayn mayno. Waxaanu ku leenahay cashuurteeda kuguma aaminayno. Cashuurteeda ilaa qof lagu aamino la helayo ummaddu ha noo hayso. Annagaa berritooda siin doonno, waddooyinka dhisan doonna. Maayirka waxaa leeyahay, dadka indhaha xidhan ee aad u soo dirasay magaca degmooyinka Juun aad kaga hadlinaysaan adiga Barkhad Batuun, ma aha degmooyinka iyo kuwa waxcaya. Degmooyinka iyo kuwa warqadaha sita ee tilmaamaya dimuqraadiyadda iyo sharciga Somaliland. Waxaanu ku leenahay maayir, iscasil, iscasil, maayir, iscasil. Annaga cidinama matasho degmooyinka, naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan. Waxayna matalayaa shicibka cashuurta bixinaya. Maayirka waanu ognahay inuu saylada labaad ee gobonnimo doonaya inuu baabi'iyo. Maayir, waanu kaa horraynaaye, inaanu suuq dhisanno mooyaane sayladda waanu ballaadhinaynaa. Sooma ballaadhinayno suuqyadeenna? 150-ka xataa haddaad dhisto waa cashuurteedii. Waxaan fariin u marinayaa guddiga degmooyinka ee odayaasha ah ee 60% kula yaacaya dowladda hoose. Waa sharci maaha 60%, 60% sharci maaha, 60% maaha. Koobka ha bixinina, 100% maayirku ha bixiyo, dowladda hoose ha bixiso. Cashuurteennu haddaanay waxba inoo goynayn waa iska haysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuulla u dhigato, annagoo shaqo tagno. Waddadaanu maraynaa wadda la mari karo iyo gaadhi mari karaa haba yaraatee midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooran, codka kuu siinay Hargeyso oo cagaaran. Maantana waa Hargeyso oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhaaga soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baraya cadaaladii? Wax baa iska baraya. Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahay. Meelaan marno ayaan waanay. Maayar, maayar, haddii aadana hor imanaynin, aadana la xisaabtamaynin, ood muwaadiniinta hoos aanad u eegaynin, maayar, shaqada iskaga
Buur Gacan Libaax wuuna hagraday. Annaga waxaanu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaano hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma Cabdikariino, haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayaanu dhisanaynaa. Shalay talo Solteeka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa. Annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku guyin. Shalay toole markaad Solteeka dhaliilayseen ood ku mudaharaadayseen, shaksi habara wala oo kuu jawaabay maanaan lahayn. Haddaanu dhallinyaradeeda nahay, xaafadeeda waxaanu eegaynay xeerka iyo nidaamka iyo kala dambayntii dowladnimada, laakiin idinku nugumaydaan xeerin. Annagu waanu xishoonaynaa, dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay, salaadiin baanu leenahay, culumaanu leenahay, dhalinyar baanu, waxgarad baanu leenahay. Raggayaga baanu ka dambaynaa, ma soo cararna raggayaga. Laakiin maayir dadkaad soo daysatay waxba annaga nima yeelaya. Waa cayayaan, adiga cayayaan nagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba midubaad maanta noo kala doori doontaa, maayir, inaan maayir samaysano iyo inaan waxqabadkaaga deegaanada u qabanayso aanala timaano oo Hargeysa la wada leeyahay aad noqoto.